Guddoomiyaha ururka Hiil Dhaqan, weliba laanta magaalada Hargeysa, Maxamed Walaaleeye.
In badan waad mahadsantihiin madasha quruxda badan ee Bilan ee buugga muxuu ahaa Luulkii la dhexdhigay Adduunka, buugga jacaylka ee nooga yimid magaalada Burco, baradii jacaylka iyo matalayaashii jacaylka. In badan baan idinku idhi kolley jacaylka ika inoo matala, ika meesha Hindida inoogu jira. Qisooyinka ka dhaca Burco qaar baad la yaabaysaa, aduna malaa Hindi camal weeyaan oo dad film laga matalo waa uu noqonayaa baad oranaysaa. Marka qisada saddex qaybood oo kala duwan bay qisadu noqonaysaa. Qayb baa ku jirta family wax yara dhaceen, qayb kale oo la isku daadiyey, tu kaloo leh wax waad la yara yaabaysaa. Marka waa film jacayl ayaa Burco ka socda, mid ka mid a inooga yimid uu kugu hambalyeynaya inaad inaan noo keentay. Hadalkaygu kaamu ahayn. Waxaan u kacay naadiga Hiil Dhaqan. Waa maxay naadiga Hiil Dhaqan? Naadiga Hiil Dhaqan maanta haddayn doonayna inuu sharaxno, laba magac buu huwan yahay. Magaca koowaad waxa weeyaan hiil. Hiilkaasi waxa weeyaan waxaa loo hiilinayaa haldoorkii, waxaa loo hiilinayaa afkii, waxaa loo hiilinayaa dhaqankii, waxaa loo hiilinayaa dhammaan Soomaali waxay lahayd ee kala duwanaa. Taa haddaan ka imaado, waa garabsiin hiilku, in la garab siiyo Soomaali waxyaabahay lahayd. Uu ka mid ahaa dhaqanku, uu ka mid ahaa afku, uu ka mid ahaa wax kastoo ay Soomaali lahayd. Haddaanu imaado dhaqan, dhaqankuna waa qaab nololeedkii ay u nololeelaayeen bulsho, khaasatan bulshada Soomaaliyeed ayuu dhiirigelinayaa, hiil u yahay dhaqankooga. Naadiga Hiil Dhaqan labada erey ayuu ku dhisan yahay, inuu hiil u yahay dhaqanka amba nidaamka ay u nooshahay bulsho. Haddaan intaa ka imaado, naadiga Hiil Dhaqan muddo haatan laga joogo ilaa 2012 ka soo bilow ilaa maantadan joogno 2017, wuu aasaasnaa. Dhalinyaro kala duwan oo kala fac duwan oo kala jiila ayaa isku soo dhiibay. Waa naadi qor isku dhiiba, maaha naadi cidi leedahay. Waxyaabahan ku taageeray buu ka mid ahaa, waxyaabahan mabda'a Burco uga soo qaaday in Hargeysa u keenay bay ahayd. Waa naadi ku dhisan isdhexgal, waa naadi ku dhisan muxuu ahaa isjeclaysi, waa naadi ku dhisan taageero la taageerayo hadba kooga u baahan taageerada. Naadiga Hiil Dhaqan waxyaabaha la yidhaaho uu taagan yahay waa shan qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, uhiilinta afka iyo dhaqanka Soomaalida. Qodobka labaad, akhrinta iyo qoraalka iyo akhriska, isagoo dhiirigelinaya qoraalka iyo akhriska. Qodobka saddexaad, waqooyiga cilmi baadhista iyo aqoon kaydinta. Qodobka afraad waxa weeyaan kobcinta iyo muxuu ahaa barbaarinta garaadka daayarta. Qodobka shanaad wuxuu taagan yahay hoyga fikirka, khaasatan fikirka fayow inuu faafiyo. Waa naadi ku dhisan taageero haldoorka iyo halabuurka. Naadiga Hiil Dhaqan wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad maanta 50 xubnood oo magaalada Burco jooga oo ah wada halabuura iyo qoraaya. Magaalada Hargeysana maanta wuxuu marayaa dhowr iyo toban ilaa 18 xubnood buu marayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ka koro uu ku dhararsado, dhaafana naadiga Burco, waaxdiisa Burco oo kontimeeye maraya hadda. Oo caawa way nagala joogaan, aan soo dhaweynayno labada xubnood halkan ii fadhiya iyo xubno kale oo ku jira iyo ninkii qalab jaan idii majaajilada iyo muxuu ahaa jeedinayay. Xubnaha haldoorka ee Burco nooga yimid ay ka mid yihiin. Intaa markaan ka imaado, caawa waxaynu marti u nahay buugga la yidhaha Luulkii la Dhexdhigay Adduunka, buuggaasoo qaabilsan jacayl. Marka jacayl lasoo hadal qaado, meel bayna wada xanuunta. Weligaa hawo ma jeclaatay? Cid hawo jeclaatay ma jirta? Dad badan oo jeclaada hawo ayaa jira. Hawooyinka haddaad jeclaato, hawada aad jeceshay mar unbaad helaysaa. Marka jacaylkeena badi wuxuu badan yahay mid hawo aynu iska jeclaano. Marka dadka hawada jeclaaday hoosta igaga daraan, xagga sare igaga darina. Haddana intaa ka imaado, caawa waxaa loo marti yahay buuggaas iyo muxuu ahaa walaalkeen waxqabadkiisa iyo waxyaabaha inoo wadaan. Waxaynu marti inayniga nahay inaad martida inoo warantaan. Waxaa la yidhaha martida laga warraysiiyaa. Oo markaan Burco tegey ayaan kula kaftamay, malaha mar Hargeysa igu maadan bahed. Marka mar Burco tegey baan kula kaftamay, martidu ma sheekaysee, martida waa loo sheekeeyaa. Caawana sidiisi kasoo horjeedaan leeyahay, waxaan leeyahay martidaa la waraystaa oo xog bay sii daayeen, xogtaa laga qaadaa si ayna waxbay nooga helin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.